Dowladda kuma mashquulsana keliya dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxay ku mashquulsan tahay dagaalka baahida, dagaalka abaarta si looga hortegi lahaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah, kaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ah, Axmed Xasan Aadan, ayaa sharaxay muhiimadda uu dalkeena u leeyahay kheyraadka buluugga ah, waxaana uu sheegay in baddeenna uu dhex eegaago kheyraad aad u fara badan, xilligaana ay muhiim tahay in dadkeenna looga faa'iideeyo.
Waxaan u jihaysanay oonu qaadanay inaynu markaan awoodda saarno xeebtaa dheer iyo baddaa Ilaahayna siiyey, inaan dhan walba uga faa'iidsano, shidaalkeeda inaynu soo saarno, transportationkeeda inaynu xoojinno, in maaragtay dalxiiskeedii aan xoojinno, inaan maxay kalluunkeedii soo saarno, inaan ka hortagna midkana laga boobayo oo dowladaha samaystay ee qalabka wax lagu boobo xooggale ay isticmaalayaan, inaan ka hortagno, joojinno, u helno sidaan isaga difaaci lahayn, kuwa aanu qabanana aan la tiigsanno maxkamadaha caalamiga si aan uga soo celinno xuquuqda ay naga qaateen sanadihii ay intaa boobku ay ku haysteen. Waxaasoo dhan oo laisu geeyey ayaa runtii noqon doono tallaabo hore loo qaaday, dhaqaalaha Soomaaliyana runtii ee hore u kiciyey.
Wasiir Axmed ayaa tilmaamay in dowladdu keliya aysan ku mashquulsanayn dagaalka argagixisada, balse dhanka kale dowladdu ay la socoto horumarka dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo in diiradda la saaro bulshada ku tiirsan wax soo saarka badda.
Waxaa baryahan nala ku xamanayay inaan dagaalkan u jeesanay iyo inaan Al-Shabaab la dagaalno, laakiin waxaan dadku u sheegaynaa gacanna inaan ku sidano yaambo iyo maxay ahayd maqaalintii wax lagu dabayey iyo maxay ahayd dhismihii wax lagu dhisayey, mid aan ku haysano qoriga aan isaga difaaci lahayn nimankaa dalka isbaarada u dhigtay muddada 15-ka sano ah oo runtii magaceeni ceel ku riday. Insha Allah waan ka guulaysanaynaa, guushiina waa ay muuqataa. Dowladda kuma mashquulsana keliya dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxay ku mashquulsan tahay dagaalka baahida, dagaalka abaarta si looga hortegi lahaa, dagaalka maxay ahayd maaragtay Soomaali qurxoon oo qani ah oo adduunyada runtii laga tixgeliyo si ay usoo laaban lahayd magaceedii iyo muuqaalkii intaba.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo soo xiray shirka ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay kalluunka laga keeno wadamada dibadda ah oo lagu iibiyo dalkeenna, innaga oo leh xeeb aad u dheer oo laga kalluumaysto.
Dadkan Soomaaliyeed marka halka ay u kacayaan baa horta blue economy laga rabaa. Haddaad eegto marka povertygeena iyo dhaqaale xumadeena iyo gurmadka maalin walba laynoo gurmanayay, sidee baa qofkii daqiiq iyo saliid looga doonaa adduunka Ilaahay, gaal iyo Islaam lagu soo barya, isagoo badda intuu tago xabad kalluuna wada brotiina soo qabsan kara? Naftarkayga magacyada waa layga badiyaayo, qaar badan baa hadda la xusayay, yumbigii iyo haddii uu soo heli karo qofka, ama la yidhaahdaa askarta Soomaaliyeed kalluun laga keenay maxay ahayd Thailand ayaa looga dhigayaa sahay iyo saan. Fikirkaasaa la rabaa. Waxaan u malaynayaa blue economy dad kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxaa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga barshay, wasaaradda biyaha inagu warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo.
Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, waxaana fududeeyey urur goboleedka IGAD, iyadoo sidoo kale ay gacan ka geysatay dhanka dhaqaalaha dowladda Sweden. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.